Waayahana Al-Shabaab iyo Hawiyo iscaysanaya waa arkay wiilkii ugu codka dheeraa ee fadwoon jiray ee xataa soo jeeshay dhaawacyada Soobe dhiig gaalayaan lagu shubi. Waxaa laga soo gudbi, waxaana loo keenay asagoo Aadan Sunniga hadda fadhiya Aadan Yabaal ee mujrimka ah ee dhiigga Hawiye halkaa u aado midyaha u qaatay, asagoo leefleefayo Aadan Sunni waa jeclahay. Waa tane, ila daawo.
Culummada rabbaaniinta ah ayaan aadka u jecelahay, Sheekh Aadan Sunna ka mid ah. Wallaahi, wallaahi, innii uxibuka fillah. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axaba lilah wa abqada lilah wa acdaa lilah waman"
Halkaa markii xaal marayo, dhalinyaradii shalay taageeraysay ee Ayuub caydiisa iyo haddii Kabta Ayuub caydiisa iyo gaalaysiintiisa ku taageeri jidhay ee Hawiye baa soo kala wareegay. Waxay dhaheen: "Adaa tuug tuug dhalaya, Al-Shabaab baa tahay." Mar labaad buu soo fadhiista, wuxuu yidhi: "Fiidiyowgaani fiidiyow horuu ahaa, intuus Aadan Sunni noqon Al-Shabaab buu ahaa." Waa ku qaata, waa cudurdaar, 100% waa cudurdaar. Okay, su-aal baa la weydiiyey marka. Nin dhalinyaraa baa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Qadiyadda Al-Shabaab maxaad ka aaminsan tahay? Qadiyadda Al-Shabaab maxaa ka aaminsan tahay?" Muxuu ku jawaabay? Al-Shabaab ma wax unbaa mise wax fiican? Markii la weydiiyey qadiyadda Al-Shabaab, muxuu ku jawaabay? Khaarijkii weynaa ee kaafirka ahaa ee hadlayay. Waa tane, ila dhegeyso.
Niman Shabaab maxaad uga hadli weyday baad igu tirahdeen. Ninka Yaxbul la yidhahdo wuxuu ii soo qoray: "Shabaab maxaad uga hadli weyday?" Waad ku saxanta, waa asabta, waad asiibtay. Afaarahaas iyo badahaas inaan galo diyaar uma ahayn, diyaarna umay, kana hadli maayo.
Maxaa kuu baxay? Kow, waxaana ka soo qaadayaa Soomaaliya joogaa inuu leeyahay waa baqayaanu Ilaahay mooye. Soomaaliya dhegeysta clipkaasna, culum oo dhan isgaarsiiyey. Anaa caawa fadwoonaya, wax gaalaysiinaya. Ilaahay mooye qof kale qofkii ka baqa, bini aadan nin ka baqaa muxuu yahay? Su-aashaas waa su-aala koowaad. Ilaahay waxaan ahayn haddii aan ka baqo, xukunkaygu muxuu noqonayaa? Haddii aan aaminsanahay naftaan in bini aadan ama qof kale iga siibi karo, ama Cabdiqaadir Boosinte yimaad iga siibi karo, ama Caldheer yimaad iga siibi karo, haddii aan aamino, xukunkaygu muxuu yahay? Miyaanan kaafir ahayn, shirig yeelay oo awooddii Ilaahay inkiray ma ahay mise ma ah? Qofaan Alla ahayn haddaan ka boqo, nacam, yaa igu beeninaya? Soo qora. Yaa diidaya? Yaa ay dhahaya ma aha oo haddii aan inaad baqdid diinta ku ogosha, inaad qof kale waxaa Ilaahay ahay inaad ka baqdid diinta way kuu ogoshahay? Yaa ay dhahaya? Cid dhihi kadhaa ma jirto. In Ilaahay wax laga baqo, Ilaahay awood markii la yidhaahdo, Ilaahay bay u sugnaatay awood. Ilaahay baa naftaa iska leh, Ilaahay baa isu ka xiray, Ilahay baa neeftaa iga keenaya. Haddaan aamino Cabdiqaadir neeftan iga qaban karo ama iga qaadi karo, ka war oo aan xaqii aan sheegi lahaa kaga leexdo, kaafir ma yahay mise maaha? Waa kaafir, waa kaafir aan xalaal ahayn wey. Dhiigiisuna waa banaan yahay. Cuniga xunka mujrim weeye. Anaa fadwoonaya kun jeer hadduu shartan waa la dilaya. Waana khawaarij, khawaarij weeye, khawaarij. Taama waxaan ku caddaynaya inuu khawaarij yahay. Waxaan ku caddaynaya, waxaa weydiisaan bal su-aal, waxaa weydiisaan. Wuxuu yidhi inaan ka hadlo ma raba Cali Dheere, waa qadiyad Islaam oo dhan loo fadhiyo wey. Qof dad dhiiggii nin xalaalsaday oo banaystay inaan ka hadlo ma rabo. Ayagoo Jarmal joogana inaan maalin kasta gaalaysiiyaan rabaa. Bal ka sheekay adu, muxuu aniga igu gaalaysiinaya marka? Anigu isaga hooyadiina ma wasin, waxna kama sheegin, xoolana kama dhicine, muxuu igu gaalaysiinayaa? Cali Dheeraan wax ka sheegay. Asagu yuu u shaqeeya? Cali Dheer u shaqeeya. Intaa wey, that's it. Anigu Cali Dheeraan haystaa, Cali Dheera cadowga inuu yahay ummadda u sheegaa, reer Muqdisho u sheegaa, iska celiyaan dhahaa. Asaguna Cali Dheere walaalkii waa saaxiibkii, Cali Dheer uga difaacaya. Inta ii gaalaysiin intaas yahay. Waa fahanteen soo ma? Reer Muqdishow, shalay markii Aadan Sunniga hadda Aadan Yabaal jooga la xiro Muqdisho lagu xiray Hargeysa, wuxuu u doodayay culummada dictateer baa ka jira Hargeysa, balaaya Hargeysa haysta lahaa. Reer Muqdisho u badnaaya. Wadkeed korsatoy wiiqwiiqkaa yeedha. Wiilkaa shalay markuu igaalaysiinayay noh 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 la taagnaa ayu waa ayu galtala khawaarijkaahi waa u sacbinaysay. Maanta maxaa ogaateen? Kuwa dhiiggiina daadinaya reexaar baa la hadlaya, only Hawiyaan la hadlaya.
Kuwa dhiiggiina daadanaya ee Sooba 1 iyo Sooba 3 qaraxyada ku dilay ee boqolaalka Hawiyaa ku gowracay, inuu maanta leeyahay ka hadlimaya qadiyadooda taageersan yahay. Wadkadkasotoshalay shalay baa u sacbinayseen, maanta maxaa leedihin? Haddaba dhegeysta marka, dhegeysta. Dad saaxi waxaad tihiin dhalinyaraa oo maskaxda laga khaldayaa tihiin. Dadka noocaana keligii maaha, kuwo badan oo khawaarij oo futada ku haystaa jira. Kulli waa khawaarij, waa gaalo Ilahay Islaam ka furtay, dhiiggiina inay heshiis ku yihiin. Middaa idiin sheegaya marka. Haddaba waa report garaynay dowladda, waa u gudbinay hay-adaha sirdoonka, waa u gudbinay linkiyadooda iyo meelaha dhaqaahu usoo meel akoomada ay leeyihiin waa gudbinay. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad report garaysaan oo aad ban garaysaan. Mid kalaan idiin sheegay, dadka wiilkaani TikTokaas ka tugsan jiray, TikTok ka tugsada, TikTok agoon baan hayaa, xagga ka dhacday, lacagaa lasoo diro, lacagta asna Calidheeraa loo diraa iyo Aadan Sunni, Aadan Sunni iyo Calidheeraa loo diraa. Haddaa idiin sheegaya, reportkii dowladda waa siinay, akoomadii waa gudbinaano. Anigu waajibkaygu waa gutay. Muxuu yahay waajibkaygu? Inaan dowladda tuso wixii aan ogahay oo dabagal u baahan, waa tuso dowladdu. Midkaa idiinsi raacinayahay, dadkii lacagaha soo diri jiray wixii hore Ilahay ha ka cafiyaan. Dad badan hore loo khalday waa jiray oo dhalinyaraha oo lacaga dirsaday oo sadaqa u dirsaday. Maaqa in lagu soo qaban doono, Allah kaale nabigeyka Maxamed, laakiin waxaan hubaa in akoonada ninkaasi lahaa lacagihii soo galay dabagal lagu samayn doono, ama America joog ama Yurub joog ama Canada joog ama haddii ala ku rooyahay Australia joog. Dadkii laakiin waxay u badnaayeen dadku dad sadaqa ola niyoonaya. Umalayn mayo dad Soomaaliya inay haddii ala ku rooyahay argagixiso wax u dirayaan, laakiin dadka waxbuu ugu sheekeyn jiray qof kastoo. Marka interview baa dowladdu kula yeelan doontaa. Kuwii lacagaha wiilkaa u diri jiray interview bay dowladdu kula yeelan doontaa, ama Maraykan joog, meesha dowladdaa jidhid ba dowladda marka aad joogtid baa loo dirayaa, daatada loo diri doonaa. Marka interview baa kula yeelan doonaa ee iska sii baalkiye fiidiyowyadii uu dadka ku tugsan jiray uu dhihi jiray. Hadda waxay sheegay video uu dhihi jiray sadaqaan ku aruurinaya oo kale, degso oo meel gasho oo beri kamaal haddii dowladda ku weydiiso waxaad tirahdaa ninkaas sadaqa aruurinayaa buu yiri, waxyaalaha kaga baxso. Anigu waa dareemayaa shacabkii lacagaha diri jiray, laakiin qof dambow lacag dambe akoon ninkaasi leeyahay ha iska marin. Haddii aad marisidna hadhow aniga ha eersan oo qof Soomaaliya hebel oo Soomaaliya xiran, hebel baa lala kacay. Ma arkayseen Maraykanku hadda waa soo jeestay, weliba Africa iyo Afrikada Bari iyo Soomaaliya usoo jeestay. Habeen kasta wuxuu soo saaraa liisas, soo saaraa argagixisa. Waa arkaysay wixii ganacsata safnaa, Boho safnaa, Muqdisho wixii safnaa waa arkaysay. Waxaas waa rag lacaga la dhex marsaday wey, lacagaa la dhex marsaday, mashaariic baa lacaga looga cunay, aagoon iyo waxaasaa la dhex marsaday, habar baa meel jajaban baa la dhex marsaday. Nin lacag macnaha baalkii caadi lacag u dhex mariyay ma jiro. Dadkii marka meelaha TikTok iyo lagaga qaraaban jirayow, interview diyaarso, wixii aad ku baxsan lahayd diyaarso. Wiilkaasi miisku saaran yahay, dowladdana waa gudbinay. Reer Muqdisho idinkuna ka dhidhiya, akoomada uu leeyahayna baangareeya. Intaasaan idin leeyahay. Waa sida keliya aad khawaarijta uga aarsan kardhaan, kuwa lacagta u aruursha iyo kuwa duurka ku jira. Kuwa duurka ku jira rag baa la dagaalamaya, ee kuwa miidiyaha ku jira la dagaalama oo baangareeya meesha aad ku aragtaan. Waa haddii aad dhiiggiina iyo walaalihiina dhimanaya ka dhiidhiyeysaan wey. Soomaali ahaan baan u damqanayaa aniga. Soobana gabar igama dhiman, habarna igama dhiman, laakiin Soomaali badan oo walaalahayaa ku dhintay. Kuwii Hawiye shalay wiilkaan futada ku watay Ayub waa gaal uu ka daba lahaayow, maanta waad aragteen, maanta waad aragteen qofka uu yahay. Falaysa minaa. Marka waa khawaarij weeye, kaafir weeye, Ilaahay islaam midnaan aqoon weeye, Calidheere walaalkii weeye. Calidheer nin qof kasta aakhiro qofku adduun ku jecelayo aakhiro maciyo ahaanaya. Man shabaha qowman fahuwa minhu. Aadan Sunni baa u ah role model, Calidheera u ah. Ayaguna lacagaha u diri jiray, lacagaha uu idinka qaado. Ciyaalkan lagu tugsadana waa ciyaal yaryar, waa ciidan yaryar oo la tababarayo, mucaskar wey, waa mucaskar wey. Dadka reer Buuhoodle waxaan leeyahay, caruurtiina raadsada oo kasoo xaraysta, yaan gantaan idinkaga dhicin mucaskarka maalin kasta loo sii wado. Aad baa idiin salaamaya, inta kusoo koobaya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.